Aamiin.
Tafafoofka, tiiraanyada, tabaalada, tala xumaanta iyo toobad la'aanta Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Kufriga iyo kadeedka iyo kadab la'aanta iyo kibirka iyo karaamo darrada Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusida, isu dabajeedinta, kala weji dadabka iyo jahannama Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Jahliga iyo xasadka iyo xinanaasaha iyo xanta iyo xaqiraada iyo xumaanta Allah inaga suusho.
Aamiin.
Qurunka iyo qashaabiirka iyo qishka iyo qaxarka iyo qiimo darrada iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxoontiga Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Silica iyo saxariirka iyo saymaha iyo sabaaniyada iyo samhariira Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Naxliga, naruura darrada, nuqsaanta, nasiib xumaanta iyo nuxuusnimada iyo namiimiyaha iyo naarta Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Faqriga, fawaaxishka, foolxumada iyo fusuqa iyo fasaadka Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Ilaahay haynaga nabadgesho cudurrada, colaadaha, cawaaqib xumada iyo cisyaanka iyo cadaabta Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Baalka ku duusha, inta beer ku hadaafta, dhammaan baabacalayda, jinka, insiga, jaanka, jamaadka, xayawaanka iyo cafaariidda iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkooda Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Sanadkaanu ka ducaynay Allow samada nooga aqbal.
Aamiin.
Aamiintayad iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay uu iswaafaji.
Aamiin.
Saacaddana Allow saacatul ijaaba nooga yeel.
Aamiin.
Carabka yaga Allow ismul acdamka ku beeg.
Aamiin.
Ubadka, ooryaha, akhlaaqda, iimaanka, arsaaqda iyo aakhirada iyo aqoonta Allah inoo wanaajiyo.
Aamiin.
Culimada iyo cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo cadaaladana Allah inoo wanaajiyo.
Aamiin.
Dalka iyo dadka iyo duunyada iyo derisada iyo dowladdana Allah inoo wanaajiyo.
Aamiin.
Maqalka iyo muuqaalka iyo magaca iyo maamulka iyo masaxda iyo miyirka iyo madaxdana Allah inoo wanaajiyo.
Aamiin.
Salaada, soomka, sakada, sadaqada, sabirka iyo sahayda aakhiro Allah inoo wanaajiyo.
Aamiin.
Khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro.
Aamiin.
Khasaa'intiisa Allah inoo furo.
Aamiin.
Khayraadka Allah inoo badiyo.
Aamiin.
Khaatimadana Allah inoo wanaajiyo.
Aamiin.
Inta bugta Allah inoo shaafiyo.
Aamiin.
Inta bed qabtana Allah ha u taam yeelo.
Aamiin.
Inta dhimatay Allah ha u naxariisto.
Aamiin.
Inta noolla Allah uga daba naxariisto.
Aamiin.
Inta hanuunsan Allah ha u siyaadiyo.
Aamiin.
Inta hallaysan Allah ha soo hanuuniyo.
Aamiin.
Maqan iyo joogaba Allah inoo nabadgeliyo.
Aamiin.
Wadaadada Allah inoo wanaajiyo.
Aamiin.
Makhluuqa Allah inoo sakhiro.
Aamiin.
Miisaanka xasanaadka Allah inoo wafiyo.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyinka iyo basabaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo barakaca iyo barya aadamiga Allah.
آمين يا ربي آمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. Muuse Meerane, salaamu calaykum abti, waan ku salaamay abti. Salaamu calaykum, subax wanaagsan, door wanaagsan, galab wanaagsan. Boqorka Zaylac waan i salaamay. Boqoradda Shula Diluka in abti waan ku salaamay. Dhammaantiin waad salaaman tihiin. Taariikhdu bishu waxaa weeyaan maanta waa 2 bisha Mars 2021. Waxaa halkan salaan iyo kalgacayl nii soo diraya oo hawada nii soo marinaya walaalkiin, saaxiibkiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale Axmed, oo maantu maad aragtay dee adiga arkaya koofiyaddan sito waan iska dhigayaa. Marka waan isoo salaamay. Inaan bas aan halkan iga salaamo oon madaragtay aan khayr nii soo diro yaan madaragtay u soo fadhiistay. In la hadlo waan hadlay, in wax la sheego waan sheegay, ya in la halgama waan halgamay, waan wadaa halgankii kale ee daruuriga maaragtay maalin joogga ee beriiska la bisleen ayaan ku dhex jira imanka oo aniga shaqada ku jira. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Boqorka Zaylac, Ceeli Dacar baan u soo socdaa. Boqorka Zaylac, Ceeli Dacar, Ceeli Dacar baa laygu casuumadeeyey oon u soo socdaa walaalkayow. Marka boqorka Zaylac marka waa inaad sugtaa, soo dhoweysaa maalintaas. Ya Suldaan Cabdalle Dabarkaale, waa inaad soo dhoweysaa maalinta hadduu leedahay, insha Allah. Marka waa kaas. Waxaan u malayaa waktigu wuu socdaa, xaaladuhuna way isgurayaan. Ilaahayna khayr ha ka dhigo.
Ilaahayna khayr ha ka dhigo. Anigu maad aragtay qof aan dulmaayo, qof aan been ka sheegayo, qof aan si gaar ahaaneed maad aragtay aan u ceebeynayo meesha ma taallo. Ee laakiin wixii maad aragtay ummadda dhibaaya, ummadda been u sheegaya, ummadda been ku maaweelinaya, waan iska qabanaynaa, waan iska qabanaynaa. Taas aniga way iga go'an tahay. Wakhtigii beenta la sheegayey, wakhtigii ruwaayadda, wakhtigii ummadda lagu ciyaarayey way dhammaatay. Midna waa in la ogaadaa, saaxiibayaal, midna waa in la ogaadaa oo madaragtay si fiican loo ogaadaa. Waxaad ogaatiin wakhtiga maanta la joogo social mediaga ma jiro been abuurkii iyo ruwaayaddii iyo tii madaragtay been abuurka ahayd way dhammaatay. Shankaroon Cabdi walaashay, soo dhowow, soo dhowow, waan ku salaamay walaashayey, halgamaaga maarata safka hore ku jira ee ummadda Soomaaliyeed. Adiga iyo walaashay Idil labadiinaba waana jecelahay. Waxaan leeyahay khayr baan nii rajeynaya insha Allah. Cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga ummadda reer Jabuuti waan ka adkaanaynaa, waa bilaahi towfiiq. Wallahi waan ka adkaanaynaa, waanan guulaysanaynaa. Dabadhilifka iyo ninkaad u bixiseen madaragta ii sheeg muxuu ahaa, Ismaaciil Doofaar. Magacayr waan jecelahay moogta, Ismaaciil Doofaar waan ka helaa moogta. Marka waan u taagannahay Ismaaciil Doofaar iyo wixii la shaqeeya oo dhanba, hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday meel kale joogaan iyo hadday Jabuuti joogaanba ya iyo Itoobiya hadday joogaanba, waxa weeyaan safka horaan ku jirnaa insha Allah, ya insha Allah. Marka soo dhowaada, waana jecelahay anigu in daacadnimo iyo walaalnimaan isku jeclaanay iyo mowqif naga go'an oo ummaddeenna Soomaaliyeed iyo ummaddeenna geeska inaan madaragtay aan cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo inaan ka abuurno. Wax kale maaha, wax kale anigu madaragtay uma halgamayi. Ininkuna waad ila mid baa tihiin oo Soomaali jacayl iyo walaal jacayl iyo ummad jacayl baad meesha u joogtiin. Marka I support you 100%. I support you, waan garab taaganahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda walaalahayna ee Soomaaliyeed, inay ummadda reer Jabuuti ay dulmiga ka qaadaan, ay garab joogsadaan, ooy doofaarka iyo wixii madaragtay cadaalad darrada waday ummadda gumaaday ee dhiigga Soomaaliyeed iyo dhiigga ummadda reer Jabuuti iyo dhiigga geeska oo dhanba, dhiigga geeska oo dhanba ku ciyaaraya 44 sannadood, waa in layska qabtaa, waa in laga qabtaa. Marka walaashay Idiley, Idil Cabdillaahi Farmaajoy, Shankaroon, dhammaantiinba iyo asxaabtiinoo dhan iyo wixiinoo ni garab joogoo dhanba, waa inaan gacmahaas qabsannaa, waa inaan ka shaqaynaa sidii madaragtay ummad nadiifa, ummad khayr ku jiro, ummad isjecel, ummad madaragtay aan qabyaalad ku noolayn waa inaan dhisnaa hadduu Ilaahay. Ballan baan igu qaadayaa insha Allah hadduu Ilaahay xukunka Jabuuti ii dhiibo. Ilaahay waxaan ballan ugu galayaa oon ninkan igu galayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti oo dhanba iyo ummadda Itoobiya iyo geeska oo dhanba inaan cadaalad iyo walaalnimo aan madaragtay aan isku keenayo oon ka shaqaynayo oon xuduudada aan kala jebinayo, xuduudda Itoobiya, xuduudda Jabuuti, xuduudda Eritrea, xuduudda Soomaaliya, kullu waan jebinaynaa. Waxaan ka dhigaynaa in Geeska Afrika oo walaala oo runa, taa Yurub ka taalla, taa Yurub ka taalla yaan madaragtay aan dhisaynaa hadduu Ilaahay. Hadday noqoto madaragtay dhaqaalaheenna, hadday noqoto ciidankeenna, hadday noqoto walaalnimadeenna, hadday noqoto wax walba, waxa weyn European Community see wax u dhiseen yaan copy conform ka qaadanayna insha Allah. Ha way dhammaanaysaa, laakiin raggeedii waa in la helaa, gabdhaheedii waa in la helaa, carruurteedii waa in la helaa. Ummad geeska jecel oo Soomaalinimada iyo Jabuutiyaannimada iyo madaragtay maxaan kuu sheegaa madaragtay geeska oo walaala waa inay gacanta isqabsadaan, waa inay gacanta isqabsadaan.
Magaca dowladnimada iyo magaca madaragtay qoraallada la qorayo United Nationka waxaa ka weyn dadnimada iyo walaalnimada iyo dhiigga. Taa madaxiina geliya. Taa dowladnimada ee dowladdaas waa kaas, dowladdaas waa kaa, dowladdaas waa kaa lagu leeyahay, waxaa ka weyn dadnimada iyo bilaaadannimada ka weyn. Qofka aanan garanayn dadnimo iyo bilaaadannimo de maxay ugu taallaa? Waa ninkaa arkaya dad Carbeed oo walaalaa oo isku dhiiga oo isku diina oo madaragtay Yemen, Iraaq, Suuriya, Libiya oo gubanaya oo la gorgoracaya oo la dilaya. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Marka carabnimadu halkay taallaa? Muslimnimadu halkay taallaa? Ya xaggay taallaa? Meel ay taalla ma jirto. Waa waxa weeyaan wakhtiga maanta la joogo walaalkaa waa ka kugu dhow ee jaarkaaga. Marka aniga way iga go'antay, aqoon dheerna iyo waaye aragnimo dheerna Soomaalida iyo Soomaaliya waanu leh, waanan garanayaa. Laakiinse Ilaahay hadduu igu gaadhsiiyo xukunka Jabuuti, waxaan ballan igu qaadayaa in dagaal dambe iyo dhib badan, dhib dambe oo imanaysa inay madaragtay ay baaba'ayso. Ha, waa ballan. Canfarigaa baa nigu ballan qaadaya ay Soomaali Ciise ay dhaleen. Waa ballan. Ha, abaalkii ay Soomaaliya noo gashay waa niigu ballan qaadaya inaan nii soo celinayo oon weliba nii abaalgudayo, oo lacagihii bangiga Soomaaliga laga dhacay oo Ismaaciil Doofaar iyo raggiisu ay cuneen, lacagihii inshuranska Soomaaliya ee ku yaalla Jabuuti laga dhacay, dhulkii ay Soomaali lahayd, dowladda Soomaaliya ay lahayd, iyo safaaraddii Soomaaliya dhulkeedii oo la cunay, intaasoo dhan ballan baan niigu galayaa maanta oo ay taariikhdu tahay Mars 2deedii 2021 inaan madaragta nii soo celinayo, oon Ismaaciil Doofaar iyo raggaasoo dhan lacagaha halkay la mareen iyo qaateen aan ka soo celinayo oon Soomaaliya ugu shubayo. Ballan taa iga suga insha Allah. Ha, lacagihii Soomaaliya laga dhacay uu Ismaaciil Doofaar ka dhacay uu cunay waa ballan. Liistada magacda ragga maaragtay xildhibaanadaas uu Ismaaciil Cumar Geele soo qaatay, uu Jabuuti ka soo qaatuu geliyey Baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdishona waan haynaa, waan haynaa. Ya marka wayna ogyihiin raggaas lacagahay u saxiixeen Ismaaciil Cumar Geele oo ku magac dheer Ismaaciil Doofaar, ya inuu halkaas uu ku baabi'iyey ummadda Soomaaliyeed, uu lacagteediina cunay. Waxaasoo dhan waa nii hayaa, waana ballan, waana ballan. Lacagta Soomaaliya waa loo soo celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waad mahadsantihiin walaalayaal. In ummadda Soomaaliyeed noo kiciya haddaad Ilaahay taqaantiin, haddaad Ilaahay taqaantiin, ummadda Soomaaliyeed noo kiciya. Sheekadii Soomaalidu ay lahayd, Ismaaciil waa boqor, Ismaaciil waa Soomaali, Ismaaciil waa aabbo Soomaaliyeed, Ismaaciil Soomaali buu wax u qabtay. Waryaadaheen, war waa xaaraan. Runta marka laga hadlo, waxaad isgarab dhigtiin Kenya iyo Jabuuti. Yaa Soomaali wax u qabtay markaad Kenya iyo Jabuuti adeegtiin? Dee waxa laba Cali isma weydiinayso. Kenya ka badan 1000 jeer intay Soomaali wax u qabatay. Kenya maxaad isku haysiin? Kenya maxaad isku haysiin? Damac soo dhex galay oo baddaas iyo xuduudda damaca soo galay unbaad Kenya isku haysiin. Wax kaloo xumaata ah ma jiro. Kenyaatadu wax kaloo xumaatada ma jiro. Arrintaa badduna berey dhammaanaysaa, arrintaa badduna berey dhammaanaysaa, oo Kenya iyo Soomaaliya halkii ay joogeen ay walaalnimo ku ahaayeen unbay ku soo noqonayaan. Marka cadowtinimada Kenya ha sii dheeraynina, waa taladan nii dhiibayo. Cadownimada Kenya ha sii dheeraynina. Dabadhilif iyo danayste iyo qurun madaragtay korubtana yaa Soomaaliya iyo Kenya madaxa iskugu dhuftay, uu ka mid yahay Ismaaciil Doofaar.
Uu ka mid yahay Ismaaciil Doofaar. Marka walaalayaal, Idil Cabdilaahi Farmaajoy, Shankaroon Cabdi, Cabdi Cabdiyey, walaashaydiyey, walaaladeydiyey, waxa weeyaan Kenya arrinta maaragtay badda iyo arrinta dhulka waa wax iska qoran oo United Nationka iyo adduunka o dhan baa garanaya. Marka waxa laysku dilo iyo waxa laysku baabi'iyo maaha. Soomaaliya iyo Kenya walaalnimo iyo rasmi iyo dhibta aad ku jirteen waxay nii qabatay waad garanaysa. Marka taas ogaada, cadowtinimada ha sii dheeraysina. Kenya waan u baahan nahay, Etoobiya waan u baahan nahay, Jabuuti waan u baahan nahay, Eritrea waan u baahan nahay. Waxaan doonaynaa inteedaas inaan madaragtay aan walaal ka dhigno, geeskaas aan walaal ka dhigno. Marka ogaada, Kenya intay Soomaali naga hayso waad arkaysin, Soomaali intay naga hayso waad arkaysin. Boqolaal kun oo Soomaaliya yaa ku nool Kenya. Marka ma aha meel cadowtinimo laysla galayo, meel cadowtinimo laysla galayo maaha. Laakiin rag baa raba, dad baa raba, dowlado shisheeyaa raba in Soomaaliya iyo Kenya inay isku gubtaan. Taana iska ilaaliya in madaragtay halkaas inay nala gelin. Waxa weeyaan Kenyaatada runta u sheega, la hadla, baddaydana kaale, dhulkaygana kaale, iyakuna maaragtay waxay hayaan ha soo dhigaan, ha laga wada hadlo si walaalnimaa. Laakiin cadowtinimo ma taalla meesha. Dhiig Kenyatta iyo dhiig Soomaaliyeed oo lagu daadinayo ma taalo. Marka taa iga qaata maaragtay rugcadaaga nila hadlaya ee maaragtay waaye aragga u ah eena garanaya cadowgu halkuu joogo. Anigu waan garanayaa, I know very well. Soomaaliya iyo Kenya waxaa gubaya number one waa Jabuuti, number one. Number two-na waa dowlado shisheeyaa oo Carbeed ku socona, dowlado shisheeya oo Carbeed oo doonaya Soomaaliya inay gubaan bes, Soomaaliya inay gubaan bes, Soomaaliya inay dowlad noqon, Soomaaliya inay soo kacdo, Soomaaliya inay walaal noqoto, inay isqabsato aanan doonayn. Marka taana kama aqbalayni, taana kama aqbalayni. Marka fadlan ha ku dheeraanina Etoobiya. Markaad la hadlaysiin, la xisaabtama si madaragtay dowladnimo ku jirto ee laakiin ummadda Itoobiyaanka ha la xisaabtamina si cadow maya. Way dhammaatay sheekadaas. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oona ballan oo nii sheegayaa, Abiy Axmed wuu baaba'ay, dowladdiisuna way baaba'aysaa. Waxaana maanta gacanta Etoobiya ku haya waa Amxaaro, waa ninka la yidhaha maaragtay Demeke Mekonnen oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo islaanta la yidhaha Sahle Work, oo labaduba Ismaaciil Cumar Geele meesha keenay, oo inuu Cumar Geele ku xidhan, oo inuu Cumar Geele Ismaaciil Doofaar ku xidhan. Haddaba systemkaas ka taagan maanta Etoobiya markay burburto oo halkaas ay soo kacaan walaaladeenna maaragtay Oromada oo xulufo la'a Soomaali, oo xulufo la'a Canfar, oo xulufo la'a maaragtay Tigree nadiifa ama Amxaara nadiifa iyo maaragtay Benishangul iyo Gumus iyo Walayta, intaas markaas waxa weeyaan way ka baxayaan gumaysinimadii Etoobiya, mana oggolaanayaan. Deegaan kasta oo Etoobiya, gobol kasta oo Etoobiya, isagaa ismaamulaya, isagaa ismaamulaya, isagaa isxakumaya, isagaa saas maaragtay ku joogaya. Waa ballan. Waa nii sheegayaa. Jabuutina Ismaaciil Doofaarna waan soo qabanaynaa, toos waxaan geenaynaa maaragtay xabsigii maaragtay uu ku jiro walaalkeen Fuwaad Labaale, Labaalihii Duuliye Fuwaad Yuusuf, hadduu Ilaahay raa. Ismaaciil Doofaar iyo waxa la socdo dhanba halkaa baan geenaynaa. Ballanna waxaan iigu qaadayaa maalinta maxkamadda la keenaayo, hadduu Ilaahay raa, inaan Soomaali iskugu yeedhayo oy dhegaysanaan, lakiin oo weliba aad ogaan doontiin inta rag iyo inta dad uu niga laayay, inta rag iyo dad uu niga sumeeyey. Ilaahay baa nigu dhaariyey, haddaad ogaan lahaydeen Jabuuti waxay qabatay, Jabuuti waxay samaysay, taliskaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sameeyey, haddaad ogaan lahaydeen, afkiina kama malqaleen ragga barhkood iyo naagaha barhkood. Ismaaciil waa aabbo Soomaaliyeed, Ismaaciil wanaag buu noo qabtay. Ismaaciil wuxuu iskugu keenay Heritage Institute oo Soomaalida dhaqanka iyo iskugu keenay Jabuuti. Waa dhalan habaabis, waa tuug tuug dhalay weeyaan, waa tuug tuug dhalay weeyaan. Marka Geelle inta uu dhiig ka galay Soomaali way noo tirsan tahay, gacantaana ku hayna, waana ballan. Rag badan, rag badan iyo gabdho badan oo aad malayn karayn oo madaragtay ubaxa madaragtay haa madaragtay fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo la dilay, oo la dilay, oo markii dambena la yidhi madaragtay ya waxaa dilay, ii sheeg maxay ahayd, Al-Shabaab. Hore baa loo yidhi wixii xun oo dhanba xaawaa madaxa loo geliyaa. Marka maya, gabadh baan maaragtay halkaas uga soo ducaynayaa oon leeyahay Ilaahay madaragtay jannada farduusaa ka waraabiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Gabadhaas waad garanaysa, Saado Cali. Saado Cali dib ugu noqdo taariikhdeeda, dib ugu noqdo taariikhdeeda. Saado Cali, Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku diyaarinaysay ee u diyaarinaysay iyo siday isku afdhaafeen iyo waxyaalahay waday oo taliska Jabuuti inay ku baabi'isa ay doonaysay, hadalladeeda iyo maaragtay heesaheeda dib ugu noqdo Saado Cali. Markaabaad garanaysin Ismaaciil Doofaar wuxuu u adeegsaday u dilay. Ha, Ismaaciil Doofaar wuxuu u dilay waad garanaysin markaas. Laakiin maxaa shaabadda lagu dhuftay? Oo Al-Shabaab. Waar Al-Shabaab iyo Saado Cali halkees ka soo galaan? Al-Shabaab iyo Saado Cali, Ilaahay u naxariistee, xaggees ka soo galaan? Meelba. Nin kalea nii sheegayaa, nin kale yaa nii sheegayaa oo Soomaalidu maaragtay aan jecelahay inay maaragtay dib u baadho, ay baadhitaan u gasho, anoona doonayn inaan gunta sii galo, laakiinse ballan waxaan igu qaaday Ismaaciil Doofaar maalintaan qabto waan soo dhigi oo waan haynaa, waan soo dhigaynaa, waan haynaa. Cawke, Ilaah u naxariistee, wariyihii caanka ahaa Cawke ee meydkiisa laga helay madaragtay hotel ku yaalla madaragtay Jigjiga. Cawke maxaa loo dilay? Cawke buugga uu qoraaya iyo qoraalka iyo brograamka uu waday ee ku saabsaneed Ismaaciil Cumar Geelle maxay ahayd? Marka dib ugu noqda, ma doonaya inaan sheego wax kale oo waan ognahay annagii asxaabtayba, laakiin waxaad ogaatiin oon keliyato aan signal nii shidayaa. Cawke yaa la joogay, Cawke yaa la joogay oo ugu dambeeyey? Dib halkaa u baadha, ninkaa baadha, ninkaa baadha. Nin saaxiibkiiya uu aaminsanaa, uu walaal ka dhiganayay oo hoteelka had iyo jeerba ugu iman jiray. Dib u baadha. Ha, Cawke ya dib u baadha, Ilaahay ha u naxariistee. Ha, Cawke 99% Ismaaciil Doofaar lug buu ku leeyahay, lug buu ku leeyahay. Wayna caddahay in Cawke cuntaduu cunaayay, hoteel noqotay ee maqaaxi noqotayaba, in la sumeeyey. Suntaana Jabuuti baa lagu sameeya, 100 jeer baa nii sheegay. Dikadda Jabuuti suntaa oo laboratory dawooyinka lagu samaynayo yay qayb ka mid tahay, oo Carab buu ku qoray Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Doofaar iyo Khadro maaragtay Maxamuud Odeed ay suntaa ku sameeyeen. Waana sun dhibic dhibica, aana dhadhan lahayn, urna lahayn, oo cad oo biyo weeg. Shan dhibic oo keliyaati, 4, 5, 6 saacadood kadib wadnaha iskaa taagaya. Intuu iskaa taagan madax xanuun iyo madax garaac yaa ku imanaya. Waa shan dhibicood. Dhowr saacadood kadib baa lagugu talagalay. Qaadka lagugu darayaa, cuntada lagugu darayaa, kookaha iyo sharaabka lagugu darayaa, biyaha lagugu darayaa. Waa maca salaama, waa maca salaama. Marka Soomaaliyay, waxaad cunaysiin iyo waxaad cabbaysiin, gaar ahaan siyaasiyiintan la hadlayaa, siyaasiyiintan la hadlayaa, mushaayikhdan la hadlayaa ka soo horjeeda taliska Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaragtay Haddii aad madaragtay Ismaaciil Cumar Geele saaxiibadii aad ka soo horjeediin, inuu Cumar Geele inuu dawada iyo sunta inuu u dhiibo oo linagu dilo waxba labaa waa caadi. Marka waxaad cunaysiin, waxaad cabbaysiin iska ilaaliya. Qaadka haddaad cunaysiin, qaadka haddaad kacaysiin ood musqusha gelaysiin, waa inuu walaalkaa aba saaxiibkaa uu gaadh ka hayaa. Biyahaad cabbaysiin, markaad cabtiin hadday wax ku hadheen kookiya sharaab dib ha u cabbina, iska beddela. Sharaab aad cabbaysiin oo biyo lani keenay intaanad cabbin hadday xidhan tahay tuujiya, tuujiya biyaha. Hadduu naqas ka soo baxo, hadday biyo ka soo boodaan, macnaato irbad baa lagu midoo maaragtay suntu way ku dhex jirtaa. Anii sheego, kooke xidhanna aba faanto xidhan aba sharaab xidhanna eega. Markaad saa u qaadaysiin eega. Cuntada la cunaayo, cunto laguu soo dhiga ha cunina. Cuntadaad cunaysa cunto lanii soo dhiga ha cunina. Waa inaad cuntiin cunto aad ininku dooratiin oo saa miiska u taallo. Talni keenaya ka baxsada. Waa markaad siyaasi caan tahay, waa markaad aad taliska Ismaaciil Cumar Geele iyo asxaabtiisa iyo xulufadiisa markaad ka soo horjeedid oo inuu Cumar Geele kaa cabsoonayo. Marka intaa iyo wax badan baan maaragtay aan duruus aan igu dhigayaa, wax badanna maaragtay waan isla qaybsami doonaa. Marka fadlan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, kaca, wake up, wake up, wake up, sara kaca. Soomaali haddaad doonaysiin inaad xoraysiin, Ismaaciil Doofaar waa inaan meesha ka qaadnaa. Waa run, Ismaaciil Cumar Geele ku magac dheer Ismaaciil Doofaar iyo Ismaaciil Dhiigcabe waa in meesha laga qaadaa. Taa la'aanteed wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya, Soomaaliya wayna degayn, wallaahina degayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya. Soomaaliya ma degayso Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisu intay halkaa joogaan. In taliska Amxaarada ragga maanta jooga intay meeshaa joogaan xaaraan bay ka tahay Soomaaliya inay degto. Si fiican ay dhegeysta. Marka halgankii aad toddobaatanadii aad qaadeen eed soo bilowdeen lixdanadii ee aad ku guulaysateen 77kii ee la weeciyey ee qurun iyo tuugiin ay gacanta gashadeen, kiibaad mar labaad soo gelaysiin, kiibaad mar labaad soo gelaysiin oo ragga nadiifta, ummadda nadiifta, dhaladka carruurta u dhalatay reer Jabuuti ee asala, ee asala ha yaad maaragtay gacan qabanaysiin ood garab joogsanaysiin si aan u guulaysano oon maaragtay halkaas aan maaragtay aan nabad iyo khayr aan ku soo dabaalno Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Eritrea iyo Kenyaba. War maxaa nooga ba'ay? Waa ninka arkaya Yurub. Yurub goormaa ugu dambaysa dagaal ay galaan? Goorma? Goorma? 70 sannadood iyo dhidhi. Waay annaka maxaa nooga ba'ay? Yurub see u dhismayso oo inta ay nabad iyo walaal ay ku wada jiraan, waay annaka maxaa nooga ba'ay? Maxaan annaku isku cunaynaa? Maxaan dabadhilif u noqonaynaa? Maxaan gudaafad u noqonaynaa? Maya, aan ka bilowno Soomaaliyay qaraxa ka dhacaya Muqdisho, qaraxa iyo dhibtaa ka taagan walaaladeenna Soomaaliyeed ee is cunaaya, hadday noqoto Hawiye, hadday noqoto Daarood, hadday noqoto kanin kale, waxaasoo dhan ninka asaasay ee ku shaqaynaya ee dabadhilifka ee dowlado shisheeye u shaqaynaya ee 4.5-ka cartan igu dhisay waa Ismaaciil Dhiigcabe, waa Ismaaciil Doofaar. Marka Soomaaliyay maskaxdiini aw, Soomaaliyay maskaxdiini aw, aw dhiiggiini, aw dhiiggiini. Marka Soomaaliyay, qabiil Hawiye meesha dhib naguma hayo, qabiil Daarood dhib naguma hayo, qabiil Majeerteen dhib naguma hayo, qabiil Isaaq dhib naguma hayo. Cadowgiina waa Jabuuti, cadowgiina koowaad waa Jabuuti. Waa ninkaas ilaa iyo Faransiiski ilaa iyo Haile Selassie, wallahi baan nigu dhaaranaya, Isagoo maaragtay 15 jira yuu Diri Dhaba basaaska Hayle Silaasaha. Ilahay baa nigu dhaariya baraka. 15 jir isagoo ah oo aabihiina Ilaahay u naxariistee uu basaas ahaa, yuu inuu Cumar Geelle uu basaasnimada ahaa, oo islaantiisuna iyadoo 17 jira markay brevetga qaatay oo ay macallimadda noqotay uu Faransiisku qaatuu ka dhigtay maaragtay basaasad. Waa islaantiisa oo isku barteen labadoodu iyakoo soo basaasaya Soomaaliya, Soomaaliya iyakoo soo basaasaya, iyakoo basaasaya madaxweynihii ee astafurla safiirkii Soomaaliya u joogay Jabuuti ee la odhan jiray Koofil Cadde ee reerka Maraxaan ka dhashay, Ilaahay ha u naxariistee. Dagaalka waxaa ku wada iyo basaasnimada Ismaaciil Doofaar iyo Khadra Maxamuud yay ahayd. Halkaabayna isku barteen labadoodu, ay labaduba Faransiiska u basaasayeen. Ya iyaana joogay safaaradda Soomaaliya markaas oo halkaas la joogay qaybta nabad sugidda oo madax ka ah wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, janankii la odhan jiray Cirday, janankii Cirday ee ku-xigeenka Maxamed Jibriil, Ilaahay u naxariistee, ee NSS-ta yaa joogay Jabuuti markaa safaaradda oo ahaa mijir. Markaa ayuu la shaqaynayay, saddex nin buu la shaqaynayay oo ayaa kow Daahir Riyaale oo ahaa madaxweynihii maarata Somaliland ee ninka Gadabursi ee NSS ta gaashaanla sare ahaan jiray oo markaa xidiglaha, Daahir Riyaale oo xidiglaha markaa Jabuuti buu joogay safaaradda. Ayaa garab joogay Maxamed Cabdiye Maxamed Ismaaciil, ninka jananka iminka booliiska Xamar xakuma ee Dhulbahante, xidiglu ahaa oo Jabuuti buu joogay oo ku magac dheer maaragtay yaa Xijaar, gaashaanla sare Xijaar, xidiglu ahaa berigaas, iyo Maxamed Ismaaciil nin leeraa oo iminka Jigjoojiga oo xildhibaanka ah oo Abaysguul baan jecelahay. Saddexdooda waxaa xakumay mijirkii maaragtay Cirday la odhanayay ee jananka maaragtay NSS taha, oo saddexdaas ay la shaqaynayeen Ismaaciil Cumar Geelle oy Soomaaliya ku basaasayeen. Bal Ilahay baan igu dhaariya bararka, Soomaaliya see u degi kartaa? Soomaaliya see walaal u noqon kartaa? See waryaadaheen u ducee, Allah ha barakeeyo Soomaaliya. Aamiin, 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 aamiin. Waanu ducaynaynaa. Okay, waanu ducaynaynaa. Ilaahay ha u duceeyo Soomaaliya, Ilaahay ha u duceeyo Soomaaliya. Aamiin, waanu ducaynaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo barakaca iyo barya aadamiga Allah inaga nabadgesho.
Aamiin. Soomaaliya u duceeya.
Toofka, tiiraanyada, tabaalada, tala xumaanta iyo toobad la'aanta Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Kufriga iyo kadeedka iyo kadab la'aanta iyo kibirka iyo karaamo darrada Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusida, isu dabajeedinta, kala weji dadabka iyo jahannama Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Xiqdiga iyo xasadka iyo xinanaasaha iyo xanta iyo xaqiraada iyo xumaanta Allah inaga suusho.
Aamiin.
Qurunka iyo qashaabiirka iyo qishka iyo qaxarka iyo qiimo darrada iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxoontiga Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Silica iyo saxariirka iyo saymaha iyo sabaaniyada iyo samhariira Allah inaga nabadgesho. Naxliga, naruurada, nuqsaanta, nasiib xumaanta iyo nuxuusnimada iyo namiimiyaha iyo naarta Allah inaga nabadgesho.
Aamiin. Aamiin.
Faqriga, fawaaxishka, foolxumada iyo fusuqa iyo fasaadka Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Ilaahay haynaga nabadgesho cudurrada, colaadaha, cawaaqib xumada iyo cisyaanka iyo cadaabta Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Baalka ku duusha, inta beer ku hadaafta, dhammaan baabacalayda, jinka, insiga, jaanka, jamaadka, xayawaanka iyo cafaariinta iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkooda Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Qaradkaanu ka ducaynay Allow samada nooga aqbal. Aamiinta iyad iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay uu iswaafaji.
Aamiin.
Saacaddana Allow saacatul ijaaba nooga yeel.
Aamiin.
Carabka yaga Allow ismul acdamka ku beeg.
Aamiin.
Ubadka, ooryaha, akhlaaqda, iimaanka, arsaaqda iyo aakhirada iyo aqoonta Allah inoo wanaajiyo. Culimada iyo cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo cadaaladana Allah inoo wanaajiyo. Dalka iyo dadka iyo duunyada iyo darisada iyo dowladdana Allah inoo wanaajiyo. Maqalka iyo muuqaalka iyo magaca iyo maamulka iyo masaxda iyo miyirka iyo madaxdana Allah inoo wanaajiyo. Salaada, soomka, sakada, sadaqada, sabirka iyo sahayda aakhiro Khasaa'intiisa Allah haynoo furo, khayraadka Allah haynoo badiyo, khaatimadana Allah haynoo wanaajiyo. Inta bugta Allah haynoo shaafiyo, inta bed qabtana Allah ha u taam yeelo, inta dhimatay Allah ha u naxariisto, inta noolla Allah ha uga daba naxariisto, inta hanuunsan Allah ha u siyaadiyo, inta hadlaysan Allah ha soo hanuuniyo, maqaniyo joogaba Allah haynoo nabadgeliyo, muraadada Allah haynoo wanaajiyo, makhluuqa Allah haynoo sakhiro, miisaanka xasanaadka Allah haynoo wafo.
Ilaahay Soomaaliya isku keeno, Ilaahay Soomaaliya isku keeno, Ilaahay Soomaaliya isku keeno. Ilaahay cadowga Soomaaliyeedna Ilaahay madaragtay Ilaahay ha ka qabto. Annakana cadowga ummadda reer Jabuutina Ilaahu saas leeg, Ilaahu noo soo gurmo, Ilaahu cadowga naga kici, Ilaahu cadowga naga kici, Ilaahu ummad walaala, ummad isjecel Ilaahu noo dhis, Ilaahu noo dhis. Waa bilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share gareeya walaa, share gareeya. Waad mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Aamiin, aamiin.